Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya, kuna soo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka kici timay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu dhoofay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Haatan ka gadaal fashilmidii ku yimid ama fashilkii ku yimid wadahadaladii mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada, si toosa ayaa arrintaasi loogu dhawaaqay, islamarkaana sidoo kale banaanka loo keenay, xilli oo fashilmay dhammaanba wadahadaladii u dhexeeyey arrimaha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale mucaaradka. Maxay tahay xilligan arrintu? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo kasii taraysa. Taliyaasha guutooyinka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada ayaa laga celiyay, islamarkaana sidoo kale isbedelo lama filaan ayaa lagu sameeyey. Genaraal Ibraahimna waxa uu muuqdaa inuu bedelayo saraakiisha ugu badneed ee hore looga urinayo inay cilaaqaad la lahaayeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaa idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkan haddii eebweyne raalli ka noqdo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna ciidan xoogan ayuu soo bandhiga. Haatanna waxa uu sheegay inay xaq diiniya iyo sidoo kale mid dastuuriyaba tahay in Etoobiya ay bad hesho, xilli Soomaaliya ay u muuqato mid indhaha ka daawanaysa iskudayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Abiy Axmed. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonta, daawada, haddii eebweyne raalli ka noqdo. Halkan waa bartaan kulena YouTube-ka Midnimo Soomaaliya TV. Lagu soo bir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka dhegare, share gare oo la soo asxaabtooda aragtaana qaybta farada nagu reeb, bogana soo follow gare. Ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Hadi jeer ba daawadeen, halkan si deg deg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada kolka ay dhacayeen. Ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa xiga aynu ku bilowno. Xilli goor dhaweeto oo maanta golaha mustaqbalka Soomaaliya ay shi gaar ku yeesheen xeeddaafka garoonka ee xerada Xalane, waxay ku dhawaaqeen inay burbureen wadahadallada ay kula jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen goruhu waxaa lagu xaqiijiyay wadaxaajoodkii socda maalmahan ugu dambeyntii kusoo dhammaaday natiijo la-aantaasi oo sii adkeynaysa xaaladda cakiran oo dalku ku jiro. Golaha mustaqbalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in ismariwaaga ee xudunta khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha labada dhinac ay ku sheegeen inay tahay sababta ama ay sabab u tahay golahu ku adkaysan in dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012-kii uu yahay asaaska sharciga dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna ay u baahan tahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dhanka dowladduna ay taasi beddelkeeda ku adkaysatay inaysan jirin ama inaysan cidna u joojinaynin wax ka beddelka ee siina wadi doonto. Arrinta labaad ee fashilka keenta, golo waxa uu ku sheegay sidoo kale inay ku adkaysan doorashada dowlad goboleed muddo dhoofka la qabto iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka. Taasi beddelkeedana iyaduna waxay dowladdu doonaysaa in doorashada saddexa maamul goboleed ay sidoo kale lagu qabto sharciyada doorashada iyo habraacyada ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisa la isku haysto, waxayna taasi dhalisay in ugu dambeyntii lagu kala tago shirka. Musaxafadeedka sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Villa Soomaaliya, waxaana goluhu ay sheegeen in cadaadis xooggan ay dowladdu kala kulmayaan ama ay kala kulmeen intii ay socdeen wadahadalladu. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fashilka kadib goor dhaweeto waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Madoobe Suceedan oo muddo ku sugnaa caasimada ayaa qayb ka ah wadahadalka, balse waxa ay ka baxeen ama baxayaan iyadoo aan la gaarin wax heshiis doorashaa. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad culus oo ka dhalatay isqabqabsiga iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxtooyada, taasi oo weji kale sii yeelanaya, islamarkaana marmarka ka dambeysa sii adkaanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa go'aano culus oo haatan horseeday inay fashilmaan dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa ayaana lagu eedeynayaa inay qaadayaan tallaabooyin dhowr ah oo cuuryaaminaya xaaladda siyaasadeedda Soomaaliya, sida markaasi ay sheegeen wararka kala duwan ee soo baxaya. Diyaaradda sida madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goor dhoweed ka kicitintay garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ay si rasmi ugu duushay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, taasi oo muujinaysa inay guuldareysteen dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ku saabsanaa inay sii socdaan wadahadalladu. Arrintan ayaa u muuqata haatan inay si toos u caddaynayso inay fashilmeen dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ku aadanaa in madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale maamulkiisu haatan ay ku qanciyaan xubnaha mucaaradka in la heshiiyo, islamarkaana wadahadallo la galo. Wadahadalladan waxaa gadaal si weyn kaga riixaysa beesha caalamka oo cadaadis xoog la saartay golaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada, islamarkaana sidoo kale ku qasbaysa inay haatan heshiiyaan. Laakiinse waxaa muuqata durbadiiba inay fashil iyo fadeexad hor la wajahayaan. Docda kale, daawadan haddii aragno.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa xilalkii ka xayuubiyey saraakiisha ugu badneed ee ka tirsan ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana hogaaminaysay afarta guuto ee kumaandooska Gorgor, taliya ku-xigeenka guutada 17aad iyo sidoo kale taliya urur ka tirsan guutada 17aad ee waa taliya urur ka tirsan qaybta koobaad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha cusub ayaa saraakiishan dhammaantood xilka ka qaada, waxaana uu magacaabay ugu yaraantii lix sargaal oo iyaguna ka tirsan ciidamada. Taliyayaasha afarta guuto ayaa la bedelay, halka waa hal ku-xigeen iyo sidoo kale taliya urur ayaana haatan la magacaabay. Guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga qaaday Korneel Negeeye, waxaana loo magacaabay Xuseen Molif oo ahaa taliya ku-xigeenka guutada ee 24aad ee kumaandooska, waa taliya ku-xigeenka guutada 24aad Khaalid bin Waliid ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, amase abaanduulaha guutada sida u taqaano. Sidoo kale guutada 18aad ayaa laga qaaday Anwar, waxaana loo magacaabay Korneel Aadan Shabaab oo ahaa islamarkaana sidoo kale taliyo ururka ama taliyaha ururka afaraad guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya laga qaaday. Haatanna waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Guutada 19aad waxaa laga qaaday Korneel Cusuble, waxaana loo magacaabay sargaal magaciisa lagu magacaabay Galmadoobe oo ah sargaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana uu hogaamin doonaa guutada 19aad ee qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale guutada 20aad ayaa laga qaaday Korneel Maxamed Sheekh oo ah sargaal micno weyn ugu fadhiya ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Taajudiin oo isaguna ah sargaal ka tirsan ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliya ku-xigeenka guutada 17aad ama abaanduulaha guutada 17aad ayaa loo magacaabay Xasan Daahir, halka laga qaaday sargaalkii hore u hayay guutada. Waxaa sidoo kale laga qaaday xilka taliyihii ururka labaad guutada 20aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Cabdiraxmaan Tooxow oo ah sargaal da'yara islamarkaana ka tirsan ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan saraakiisha la magacaabay waxay ka yimaadeen dhinaca ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in taliyaha cusub oo awood siinayo cutubka gaarka ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday waxay u muuqataa haatan inay weji kale u yeelayso xaaladda dalka, islamarkaana sidoo kale xilli dalku oo foolanayo xiisado dagaaleed oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab iyo ku soo aaday. Dhammaan magacaabisyadan ayaa waxaa laleeyahay waxaa kaalin muuqato kule dowladda Turkiga, maadaama inta ugu badan amabase guud ahaanba saraakiisha la magacaabay ay tababarto dowladda Turkiga, taasi oo muujinaysa haatan in Turkiga uu si toosa ula wareegay hogaanka ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo aragta daawade, qaybta faalada aragta nuureeb boqolkana la sii wada asxaabtada bogana soo follow garay. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanta dambe, sidaa iyo nabadgalo, nabaadino kulanta, ammaana Allah.